نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii shanaad ee axkaamta sawmka ku saabsanaa. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala oo ugu horeyn doona waqtu sawm, xilliga la soomayaa waa xilli intee la eg. Haddii aan soo sheegnay soomku inuu yahay cibaado waajib ah, haddaynu soo sheegnay dadka laga rabo oo uu waajibka ku yahay oo yacni maaragta maxaan ku leeyahay la rabo inay soonka gutaan, inuu yahay qof muslima oo baaliga oo caaqil ah oo qaadir ah. Yani waxa weeye waktiga la soomayo waa waqti intee la eg. Sahl ibni Sacad radia allahu canhu wuxuu leeyahay, lama nazalat hadihi alaaya, markay soo degtay aayaddan, wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad, ilaa liilanka cad iyo idiin kala cadaadaan, min alkhayd alaswad, yani khaydka madow, yani labada liilan ama labada dun, yani waxa weeye kan midda cad iyo midda madow ilaa ay idiin kala cadaadaan, oo loola jeedo fajarka, yani min alfajr, fajarka loola jeedo, oo fajarka saadiqa iyo midka kaadibka ah. Marka fajarka saadiqa ah markuu soo baxo oo fajarku si fiican fajarkii muuqdo uu soo baxo, yani fajarka saadiqa ah laga bilaabo, maxaan ku leeyahay, ayaad markaas aad ka bilaabaysaan soonkii oo xilligaasu kasoo bilaabanaya fajarka saadiqa ah markuu soo baxo. Marka wuxuu leeyahay Sahal radia allahu canhu, fakana arajulu ida araada asawma, hadduu qofku doono inuu soomo, ya yani waxa weeye wuxuu ku xiri jiray labadiisa lugood, midna khayd abyad ah, midna khayd aswad ah, yani dun madow iyo dun cad ayay labada lugood buu ku kala xiran jiray buu yidhi. Falaa yazaalu yaakulu wayashrabu xataa yatabayana lahu ru'yatuhumaa. Ma ujeed? Marka yani waxa weeye cuntada ma uusan joojin jirin iyo cabitaanka ilaa ay u kala cadaadaan. Markaasaa Ilaahay aayaddii waxa uu ku soo daray buu leeyahy, min alfajr xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Marka min alfajri markay soo degtay, facalimuu waxay ogaadeen anamaa yacni bidalika alleylu wannahaar, waxaa loo jeedaa habeenka iyo maalinta, yani markay kala baxaan oo fajarka saadiqa ay soo baxo oo afaasilka kala saaraya habeenka iyo maalinta, markaasaa laga bilaabayaa soonka. Yani soonku marka wuxuu kasoo bilaabanayaa fajarka saadiqa ah. Ya marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ayaa atharkaas ama tafsiirkaas uu bixinayo Sahl ibni Sacad ayaa warinaya weeye. Marka fajarku, alfajru fajraan, fajarku waa laba nooc saan sheegnay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi alfajru fajraan, yani fajarku yani waa laba fajar. Faama alawalu, midka hore miya, yani waxa weeye fainahu laa yaxrumu tacaamu, yani waxa weeye cunta kuma xaaraan noqoto oo yani soonka wakhtigiisii ma gelin weeye, salaadiina xilligeedii lama gaarin. Laakiin midka labaad cuntadiina waa qofka sooman way ka xaaraan noqonaysaa, salaadii xilligeediina in la tukado way xalaal noqonaysaa oo way banaanaanaysaa. Ya marka xadiiska silsilada saxiixada Sheekh Naasirudiin Albani buu ku qoran yahay. Yani waxa weeye labadaa fajar baa jira. Marka fajarka saadiqa ah baa marka lagu soomayaa weeye oo uu kasoo bilaabanaya. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, yani waxa weeye maxaan ku leeyahay, cuntadiina iska cuna iska caba, mawjeeda, yani waxa weeye ilaa uu maaragta maxaan ku leeyahay uu idiin soo baxo fajarkii saadiqa ahaa oo guduudkiisi idiin muuqdo, yani waxa weye cuntadiini markaas iska cuna. Marka waqtigu wuxuu kasoo bilaabanaya fajarka saadiqa ah. Ina alfajra yani waxa weeye laysa aladii yaquulu haakada. Markaasuu kulmiyey farihiisii, Marka waxaa weye midka isku urursanoo saa isu taagaya ma aha weeye oo kor isu taagaya, laakiin waa ka noqonaya, yani waxa weye kala baxaya oo yani madiidka ah oo saa u kala baxaya oo jihada ku faafaya, yaa sida Bukhaari uu warinaya iyo Muslimba, kaasaa marka ka saadiqa ah. Marka waqtiga soomka wuxuu kasoo bilaabanayaa fajarka saadiqa ah. Marka fajarka saadiqa ahi uu soo baxo, cuntadii baa la joojinayaa. Haddii kale aadaanka salaada fajar marka la adamo waa la joojinaya. Ilaa aadaanka fajarka markii la arko ayaa la aadamaya. Allahu akbarta markaad maqashid, wixii cunto ahaa iyo wixii cabid ahaa iyo alla macadaabadii kulli waa la joojinaya, wixii oo dhan waa laga istaagaya. Marka muftiraadka ahaa oo qofka afurinayay wuxuu ku dhammaanayaa, yani waxa weeye thuma yutimu siyaama ila alleyl. Qofku marka wuxuu dhammaystirayaa soonka ilaa habeenkii, ya yani waxa weeye ilaa habeenkii baa lasoo dhammaystiraya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, yani idaa aqbala, habeenkii baa lagu sharxaya, waa goorma markay ku eg tahay. Idaa aqbala alleylu min haahuna, markii habeenku dhinacan ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahuna, ya oo maalintuna halkan u dhabar jeediso. Habeenkii wuxuu ka imaanayaa qorax ka soo bax ayaa halkaa mugdi ka soo gelaya, qoraxdiina galbeed bay u dhacaysaa. Oo wagarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray, yuuba waxoo cunin hadduu rabo, yani soonka xilligiis waa dhammaaday wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka fajarka saadiqa laga soo bilaabaya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, saacaduhu intay doonaan ha ahaadaan. Waxaa dhici karta saacadaha meelaha qaybtood ilaa inay noqoto maarata maxaan ku leeyahay 12 saacadood, meelaha 11 saacadood iyo bar, meelaha qaybtood 17 saacadood, meelaha qaybtood, khaasatan dadka maarata maxaan ku leeyahay meelo badanoo jooga sida maarata Canada dadka jooga iyo allahu mustacaan dadka jooga Yurubtan laftigeeda iyadaa sii kala dheer dheer, dadka Norway iyo jooga, Finland iyo yacni waqtigu sii dheerya. Aham shay waxa waaye waqtigu intuu raba ha noqdo, fajarka saadiqa markuu soo baxo ilaa ay qoraxdu ka dhacdo waqtiga soomku waa intaa weeye. Marka markay qoraxdu dhacdo oo qoraxda la hubiyo inay dhacday, markaas ayaa la afuraya oo xilligii qoraxdu, xilligii soonku uu dhammaaday. Ma ujeeda? Marka markii la yidhahdo qoraxi waa dhacday, qoraxdii waa qarsoontay, godkeedii bay gashay, waxaa dhammaaday maxay? Soomkii baa dhammaaday. Marka waqtiga soonku xilligaa weeye. Soonka marka lasoo bilaabayo, intaan la bilaabin soonka ka hor, fajarka saadiqa ah ka hor, waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi inay suxuurtaan. Waxaa jira suxuur ayaa xilligaa la cunaa. Suxuurta barakaa ku jirta. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani waa soonkan waa soon farad ah. Yani waxa weye taqwa laga rabaa iyo dadku inay taqwo ka dheegtaan. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo iimaan ku dheehan, Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye awqaadda aan sheegnay oo fajarka saadiqa ah ilaa qoraxdu ka dhacda in wax la cuno lama ogola. Marka fajarka saadiqa intuusan soo bixin, xilliga waqti saxarka la yidhaahdo oo habeenka thuludkiisa dambe ah, ayaa waxaa la rabaa dadku markaa inay suxuurtaan oo markaas waxa weeye ay maxaan ku leeyahay ay cunto cunaan. Cuntada barakaa ku jirta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiidka jaamic, maxaan ku leeyahay, saxiix jaamica ku qoran, yani waxa weeye farqiga u dhaxeeya maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, yani soomka yaga iyo soomka ahlukitaabka ah, yani waxaa u dhexeeya aklatu asaxar, yani cuntada la cunaya xilliga saxarka oo ah xilligaas habeenka, yani marka daloolkiisa dambe la cunayo. Suxuurtu marka waa barako, barakaa ku jirta, qofka awoodna wuu ka helayaa, barakana waa ku jirtaa. Waa sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam oo mudan in la raaco. Qofka soomana wuxuu awood u helayaa soonkiisa. Ma ujeeda? Mideeda kale waa mukhaalafatu ahli, maxaan ku leeyahay, ahli lkitaab. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku jira barako. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Yani marka suxuurtaa lana leeyahay oo barakadaas yacnihii xaqiijiya oo raadiya. Lidalika waxaa layna ka rabaa inaynu suxuuranno oo qofku soonka isu diyaariyo oo uu issuxuurto oo barakadaas nebiga uu sheegay sala allah alay slam uu raadiyo oo sunnihii nebiga sala allah alay wasalam uu raaco. Ma ujeeda? Yani waxaa weeye barakada suxuurta ku jirta barakad yar ma aha.
Xataa malaa'igta ayaa u ducaynaysa dadka suxuuranaya, malaa'igta ayaa u ducaynaysa, sida saxiixu tarkiibka ku qoran. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi, yani waxaa weeye assaxuuru, yani suxuurtu waxaa weeye ya aklatu baraka, waa cunto barakaysan weeye ee falaa tadacuuha, ha ka teginina. Ya haba ahaato qofkiin inuu qurquriyo ama cantuugo jurcatan min maa, cantuugo biyo aba cantuuge, haddaad wax kala weydo suxuuro. Maxaa jira ciladu ay tahay? Fa ina Allaha alle iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna cala almutasaxiriin, yani dadka yani maxaan ku lehay suxuuranaya oo suxuurta cunaya oo xilligaas suxuuranaya ayay ku salinayaanoo waa u ducaynayaan. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu saliyayo oo malaa'igtii kugu salinayso, yani meesha cunto iska caadiya maaha, meesha barako kalaa ku jirta, yani khayr kalaa ku jira. Waxa weye marka qofku waxaa la rabaa inuu suxuurto oo suxuurtii uu cuno oo uu u diyaar garoobo soomkii, barakadii uu raadiyo, sunnihii nabiga uu raaco sala allah. Marka uu soonku dhammaado, xilligaas waad soo bilowday, fajarka saadiqaa soo baxay, suxuurtaadii horaad u cuntay, waa aad soontay, soonkii baad soo xiratay, niyadaadii baad soon gelisay, ama mar hore yani waxa weeye waad soo waday maalintii o dhan baad soo soomanayd, qoraxdii baa dhacday. Halkan waxaa imaanaya afur. Afurkana nabiga sala Allahu alayh wasalam yani waxa weeye xadiid buu inoo ku sheegay, ya yani waxa weeye ilaa xadiidka saxiix tarkiibka ku qoran, laa yazaalu diinu dhaahiran, diinku ka zuuli mayo inuu yahay mid daahira oo muuqda, maa cajala annaasu alfitra, intay dadku afurka dadejinayaan. Yani waxaa la rabaa in horey loo afuro, liana alyahuuda waannasaara, maxaa la yahuudda iyo kiristanku yuakhiruuna, yani way dib dhigayaan afurka oo marka waxaa weeye, laakiin waxaa inaga layna ka rabaa inaynu hormarino. Marka diinteenna oo la muujiyo oo kor loo qaado ayaa waxaa ka mid a in afurka horey loo afuro. Waa mukhaalafatu ahli lkitaab, yani waxaa weeye waa in horey markaa loo afuro. Nabiga sala allah alay slam xadiid kale wuxuu leeyahay, laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mayaan, bikhayrin, khayr kama zuurayaan, maa cajalu lfitra, intay afurka dadejinayaan. Waagii hore oo aan yaraa waxaan arki jiray markii ay qoraxdu dhacdo ayaa inta halkaa la istaaga xaaddaa la fiirinaya, waxa ilaa xaaddu kaa qarsoonto yaa lama afurayo. Mar hadday xaadda kaa qarsoonto dee gudcur bay noqotay. Meeshan waxaa la rabaa qoraxdu markay dhacdo oo qoraxdu ay godkeeda gasho, markaasaa waxaa la rabaa in la afuro. Waxaana la rabaa in la hubiyo aan la degdegin inay qoraxdii dhacday. Marka la hubiyo inay godkeedii gashay oo ay dhacday, waa in horey loo afuraa. Maxaa yeele nabigeena sala allah alay wasalam ayaa wuxuu ku sheegay inay arrintaasu tahay yani waxa weye wax diinteenna xoojinaya, waxa weye inay tahay wax aynu khayr ka helayno. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, intay afurka dadejinayaan. Yani suxuurtu waa cagsi. Xadiidka riwaayaadka qaybta waxaa ku soo arooray, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Suxuurtana waa in la dibdhigaa oo xilliga saxarka la geeyaa oo habeenka daloolkiisa dambe yani la geeyaa ayaa loo baahan yahay, si maaragtaa aad soonkii ugu awood heshid, si aad barakadii u heshid, si aad Nabi Maxamed ugu dayatay sala allah alay slam. Halkaana waxaa la rabaa in horay loo afuro. Yani dadku khayr waa ku sugnaanayaan marka ay raacaan minhaajka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, markay ilaaliyaan sunnadii Nabiga Maxamed sala allahu alayh wasalam. Islaamku wuu muuqanayaa oo wuxuu noqonayaa diin muuqata oo awood leh, ya oo ciddii khilaaftaaba aysan waxba yeeli karin. Laakiin waa markii ummadda muslimka ahi ay yeelato qudwa xasana oo ay kaga dayanayaan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ya yani marka waxaa weye dadku waxaa la rabaa inay Nebi Moxamed raacaan oo ay Nebi Moxamed ku daydaan sala allahu alayh wasalam. Marka afurka waxa weye salaada maqrib intaan la tukan ayaa la afuraya. Caalam alcarabi waa la yaqaanaa, waa la adamaa. Aadaanka marka la adamo oo yani aadaanka imaam muadinku ku dhuftaa la afuraa. Yani waa la iska dhargaa, tartiibtaada timirtaadaa la cunaa, biyahaagaa la cunaa, yani markaasaa tartiib la iska afuraa, markaasaa la tukadaa salaada. Laakiin Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxaa weeye, yani wadaadku maba adamayba, saasta ugu dhuftaba horaa laga aqimaya, maxaaba la afuraaba. Marka sida sunnaha ah waxaa weeye intaan salaada maqrib ka hor la tukan waa in la afuraa. Xadiidka Anas ibnu Malik radi allahu canhu nabiga uu ka warinayo wuxuu leeyay, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yuftiru calaa yani rutab ayuu ku afuri jiray nabigu sala allahu alayh wasalam Qabla an yusallii, intuusan tukan ka hor. Ya fain lam yakun, hadduu rutab waayo, fatamaraat, timir buu ku afuri jiray. Fain lam yakun tamaraat, hadduu timir waayana, ya xasaa xasawaat, yani xoogaa biyo ah ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam qurxin jiray. Xasaa xasawaatin min ma, yani waxa weye xoogaa biyo ah ayuu qurqurin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed waxa weye afurka waxaa la rabaa in horey loo afuro, yani in timir lagu afuro, yani timirta in lagu afuro caafimaad baa ku jira, iyo biyaha caafimaad weyn baa ku jira. Yani jirkii maanta o dhan uu soo soomanaa, waa daalan yahay, yani wuxuu u baahan yahay energy, wuxuu u baahan yahay glucose, wuxuu u baahan yahay. Yani timirtana waan ka warrami doonaa insha Allah, darsi dhan baan kaga sheekayn doonaa. Timirtuna yani waxaa laga helaa fawaa'idda jirka uu u baahan yahay 70% keligeeda laga helaa. Biyihii iyaguna yani maaragta xididadii iyo jirkii oo dhan bay qoynayaan. Marka yani waxa weeye qofku mideeda kale calooshii waa soo gaajaysnayd maanta o dhan, haddaad baasta markiiba u tuurtid dee ma xamili karto. Yani waxay u baahan tahay in tartiib tartiib dheebshiidki inuu si tartiib tartiiba usoo noqdo, in wixii saasaa loo baahan yahay. Almuhim, hadda mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah arrintaas, laakiin waxaa la rabaa in afurka horay loo afuro oo maxaan ku leeyahay horay loo dedejiyo. Qofka markuu afurayo waxaa soo arooray ducaayin inuu akhrista ay tahay. Maxaa yeele nabiga sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay markuu afurayo duco aan la soo celinayn. Haddaad ducaysatid xilliga afurka, ducadaas lama soo celinayo. Ya ducada ma'thuurka ah ee laga soo gaaray Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo isagu uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: dahaba adama'u, haraadkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wathabata alajru in shaa Allah, ajarkiina waa sugnaaday sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Lidalika qofku markuu afuro yani waxaa la rabaa inuu ducadaas u akhristo: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Yani inuu ducadaas qofku akhristo, yani uu akhriyaa loo baahan yahay. Yani waxaa la rabaa inuu xaajadiisa Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jahaysto ayaa laga doonaya mawjeed. Sidoo kale xilliga suxuurta ayadana waa la ducaystaa. Qofka waxaa la rabaa iyadana inuu ducaysto, waa xilli Ilahay ducada uu aqbalo oo qofku yani Ilaahay inuu baryo ayaa la doonayaa. Yani maxaan ku lehay oo uu ku dadaalo inuu Ilaahay wax weydiisto subxaanahu wa tacaala, xaajaadkiisa adduunka, kuwiisa aakhirada, waalidka oo loo duceeyo, ummadda oo loo duceeyo. Yani waxa weeye khayr oo dhan baa Ilahay subxaana wa tacaala la weydiistaa, shar oo dhanna waa laga magan galaa. Sidoo kale qofka saa'imka ah waxaynu soo marnay duruustii hore inay tahay qofku waxyaabaha laqwiga iyo rafadka iyo inuu iska ilaaliyo, waxyaabaha inuu iska ilaaliyo, beenta inuu iska ilaaliyo, inuu yani xanta iska ilaaliyo, inuu namiimada iska ilaaliyo. Yani waxaa la rabaa qofku inuu makaarim alakhlaaq oo ku sifoobo, in akhlaaq wanaagsan uu yani qofku la yimaado mar walba. Yani waxa weeye uu akhlaaq wanaagsan la yimaado, laakiin haddana Ramadaanka inuu akhlaaqdiisa aad u sii wanaajiyo, inuu ka fogaado can ilfuxsh, hadalka xun inuu ka fogaado, hadalka liito oo badaa'ada inuu ka fogaado, yacni tharthaarnimada iyo fadfaadnimada inuu ka fogaado, inuu ka fogaado waxyaabaha xunxun oo dhan, ya inuu ka fogaado yani maaragta maxaan ku leeyahay wax alla wixii xumaana ee uu ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan oo akhlaaq fiican oo sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan uu qofku iska doondoono bisha Ramadaan, si uu u ilaashado soonkiisa, si uu soonkiisa u ilaashado. Maxaa yeele waciid ayaa ku yimid qofku inuu soonkiisa ku cayaaro, yani goodi iyo hanjabaad Ilaahay ka imaanaysa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, waxaa la arkaas mid sooman oo laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, soonkiisa wax kale kama helayo, haraad iyo gaajo keliyuu ka helaya, wax alla wax khayra kama helayo. Wuxuu ka faa'iidayaa waa haraad iyo gaajo, gaajo iyo haraad buu ka faa'iidaya. Maxaa yeelay qofkaanu wuxuu ka soomayaa waxyaabihii xalaasha ahaa, cuntadii iyo cabitaankii oo markii hore xalaal ahaa, laakiin hadda xilligan xaaraankaa ah. Ya kuwii horey xalaasha u ahaa wuu ka soomay, laakiin kuwii horey xaaraantaba u ahaa haddana xaaraantoodu sii adag tahay ayuu samaynayaa. Beentii buu sheegayaa, yani maxaan ku leeyahay isku dirkii buu samaynayaa, Allahuma mustacaan calaa ma. Hadalka xun buu ku hadlayaa, hadal fuxshi uu ku hadlayaa. Aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, maarata maxaan ku leeyahay, inan gumeed baa tahay. Waxyaabaha Soomaalidu ku hadasho oo xunxun, yani waxaas faraha badan ayuu qofkii ku hadlayaa oo markii horeba xaaraan ahaa. Laakiin cuntadu markii hore xalaal bay ahayd iyo cabitaanku, alla macdaabadaadu markii hore xalaal bay ku ahayd, laakiin hadda xilligan intaasay xaaraan kaa tahay. Marka intii awal xalaasha kaa ahayd waad ka soontay, waa fiican tahay oo amarkii waa fulisay, laakiin kuwii awalba xaaraanta kaa ahaa oo haddana lasii adkeeyey oo ahayd inaad ka fogaatid ayaad markaa la imaanaysaa. Lidaalika waxaad ku sifoobaysaa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatsh. Yani qof baa badan yani sooman, laakiin soonkiisa aan ka faa'iideyn gaajo iyo haraad mooye. Ya yani waa dameer cawskii laga xiray ama waa sac cawskii laga xiray. Marka cawska saca cawska laga xiray haddii un waa la ciqaabaya, wax dembiya ma leh, laakiin adiga yani soonkaagiina yani waxa weye khatar buu ku sugan yahay. Waxaana la arkaa dee waxa weye inaad dembi culus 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 aad gashay oo aad maaragta bishii Ramadaan aad ku galda'day oo aad ku gaftay, ma ujeeda? Lidaalika waxaa la rabaa qofku inuu akhlaaqda wanaagsan uu ku sifoobo, soonka in la ilaaliyo, dadka cuntada bisha Ramadaan iska cunaaya inay ka waantoobaan, ya inuu qofku akhlaaq wanaagsan caruurtiisa inuu baro. Ya waatuu Cusmaan Yuusuf wiilkiisa Siciid Cusmaan markuu la dardaarmayey, yani waa kii lahaa, yani maxaan ku leeyahay, bushumahayga uma quuri karo buuri iyo jaad, salaadaha bilaash ugama tago ama sabaashaal, wayga baktoo kale oon beriga soonqaad. Yani maalin soonqaada inaan cunto cuno, yani bakti oo kale iga tahay, wayga xaaraan, lagama yaabuu leeyahay. Ya baallada ma fiirsado intaan baar jiraaf tago. Baar jiraaf dadka reer Xamarkaa hore a garanaya. Yani waxaa weeye baallada ma fiirsado intaan baar jiraaf tago, lama baayactamo naagaha geedka biicsada. Yani qofku akhlaaq wanaagsan buu wiilkiisii u dardaarmayaa. Markaasuu hadhow wuxuu kusoo gabagabeeyey, ninba bartii aabbihii maray buu budulkii raacaye, basarkaygu waa kaa haddaad baran siciido. Yani marka waxaa weeye qofku waxaa la rabaa inuu akhlaaq wanaagsan u yeesho, inuu bisha Ramadaan ixtiraamo, inuu bisha Ramadaan yani maarata maxaan ku leeyahay uu Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ka doono, inuu raadiyo in cadaabka laga xoreeyo, inuu ku ordo khayr fara badan inuu la yimaado, oo bishaan uu noqdo dadka guulaystay oo ka faa'iidaystay oo habeen walba cadaabka laga xoreynayo, oo markay soonkooda dhammeeyaanna ya habeenka u dambaysa dembigooda la dhaafayo, ya dembigooda la dhaafayo. Inuu waa inoo imaan doontaa, khayr fara badan baa bishaan ku kaydsan. Yani khayrkaasaa la rabaa in la doondoono oo la raadraadiyo, oo yani qofku uu noqdo qof ahlu khayra oo khayrkii yani u dadaalaya. Laakiin haddaad noqoto cuntadii baan ka soomayaa laakiin ma tukanayo, cuntadaan ka soomayaa cibaado kale ma samaynayo, cuntadaan ka soomayaa dadkaan xamanaya, cuntadaan ka soomayaa waa isku diraya, cuntadaan ka soomayaa been baan sheegaya, cuntadaan ka soogaya dadkaan nasabkooda iyo sharafkooda u gafaya, yani arrintaa iyadaa isma qabanayso, ismahee qabanayso. Marka waxaad noqonaysaa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, ciyaadan billah. Runtii waa ciqaab aada u weyn inuu qofku uu yani fahmi waayo inuu ka faa'iidaysto bishaan, uu fahmi waayo yani dhibaatada iyo hagardaamada uga imaan karta, yani waxa weeye in bishaan uu ku dhaco. Waataynu soo marnay yani Jibriil calayhi salaam inuu nabiga u yimid oo ku yidhi qofkii Ramadaan u soo galo oo loo dembi dhaafi weeyo, Allah cadaabka ku fogeeyo. Nebiguna uu yidhi aamiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan noqono kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, kuwa naftooda u dadaala, kuwa ilaaliya aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan bisha Ramadaan dhexdeeda, Ilahayna uu soonkooda aqbalo, cadaabkana laga xoreeyo. Wallah.